War soo dhowaada, saaxiibayaal. Maantay Laascaanood magaalada ahayd mucjisaa ka dhacday. Arrin marna aan qoslo, marna aan la yaabo ayaa ka dhacday. Haddaba arrintu maxay ahayd? Dadka reer Laascaanood oo dhan baa la isku soo kiciyey. Saakay 10-kii ayaa la soo bixiyey dadkii oo dhan reer Laascaanood. Bannaanka magaalada la keenay, ilaa iyo jidka airport-ka ayaa lasoo tubay. Waxaa weeye markii ay filayeen inay, waxaa loo sheegay in ra-iisul wasaaruhu imaanayo, dhammaantoodna looga baahan yahay inay yimaadaan. Haddaba maxaa dhacay? Markii ay la kulmeen ama arkeen diyaaraddii ay sugayeen, waftiga ka soo degay waxaa hogaaminayso Fahiimo Yuusuf Qooje. Ra-iisul wasaaray sugayeen. Waxaa weeye ra-iisul wasaarihii maalmahanba arrintiisu socotay ayaa imaanaya islahaayeen, laakiin bilcagsigeedii Fahiime Qoojaa soo degtay Nimcaan Hilaac. Waagaa ku baryay dadkii, waa ay yaabeen. Meeshaa la isku careeyey. Waxaa weeye qaar baa isjiido, isturiyeeyey. Waxa meeshaa ka dhacay maantay ee qosolka lahaa ayaa rabaa inaan faaqido qaadaa dhigo. Xamse Cabdi Barre oo safarkiisa sababo amni awgeed loo qariyey xilliga uu imaanaya Laascaanood, laakiin wafti hordhaca uu soo diray ayaa Laascaanood yimid. Haddaba xilliguu soo wajahan yahay, xilligeese la filan karaa? Maxaa weeye sababta uu safarkiisa qarsoodi uga dhigay ra-iisul wasaaraha isagoo shaacin karo? Muxuu ka baqayaa? Maqataraha Cabdimadoobe iyo maleeshiyadiisa? Ma wuxuu ka baqayaa arrimo kale Somaliland iyo hanjabaadeedii oo diyaaradda dhankeeda qalqal ah ayaa jira? Ma diyaarad qaaday inuu waayaa laga yaabaa? Waxaasi oo dhan halkan ayaa ku shaacin doonaa. Muuqaalkan waa codsi, like saar, sii share garey, mahadsanid. Sidoo kale waftiyadii maantay yimid ayaa rabaa mid mid inaan qaadaa dhigo. Aynu ku bilawnay, daqiiqado kooban ayaa rabaa inaan dul istaago wixii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Dadkii ayaa waxa ay xaqiijiyeen, dadka deegaanka magaalada Laascaanood qaarkood oo ila soo xiriiraane ayaa waxay ila wadaageen arrinta mucjisada leh oo dhacdada cajiibka ah. Waxay yidhaahdeen waxaana la soo bixiyey saakay 4-tii saac ama 10-kii subaxnimo. Waxaana loo sheegay inuu magaalada imaanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana loo dhiibay calamo fara badan. Waxaa sidoo kale lagu xardhay agagaarka magaaladoo dhan sawiradii ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhoweyntii annagoo u baxnay, sawirka ra-iisul wasaaraha saa u lulayno, sidoo kale calankii saa u lulayno, ayaa mar qura diyaaraddii soo caga dhigatay. Haddaba diyaaradda ayaa kasoo degay? Waxay filayeen ra-iisul wasaaraha dhammaantood sacabba iyo mashraxad. Diyaaraddii mar qura waxaa kasoo degay ra-iisul wasaarihii dheeraa baanu filayo, wiil hoogga ahaa. Waxaa mar qura kasoo degay wafti ay hogaaminayso Fahiime Yuusuf Qooje, iyo waxaa ka mid ahaa waftiga Nimcaan Hilaac iyo koox fanaaniina iyo koox youtubera ah, TikTokley yaacayso, isceyrsanaysa baa mar qura kasoo degtay magaalada Laascaanood. Waa yaabnay yidhaahdeen. Aawa caleemihii qoyanaa maanta ruxayn? Aawa sawirada aan soo qaadanay? Aawa waqtigii ilaa iyo 10-kii subaxnimo aanu magaalada imaanay? Ilaa iyo xilligan ma hayn ninkii soo degayay. Ma Fahiimaan soo dhaweynaa? Ma youtuberaa naloo soo bixiyay dartood? Ma waxaa naloo soo bixiyay TikTokley iyo wariyaali fanaaniin? Miyaa naloo soo bixiyay dartood iyo soo dhaweyntooda? Miyaan waalanay? Halkee wax ka jiraan? Sidee wax u jiraan? Waa lala yaabay. Dadkii su-aalo noocaasa ayay isweydiinayaan. Halka aan uga gudubno arrinta mucjisada leh dadka reer Laascaanood bay ku dhacday. Waxaas oo dhan waxaa u sabab ah shaacin la-aanta Xamse Cabdi Barre inuu shaacin waqtiga uu imaanaya. Haddaba maxaa sababa? Waxaa lagu sheegay sababaha uu qarsoodiga uga dhigay safarkiisa inay kow ka tahay in maaragtaa Xamse Cabdi Barre uu qalqal amni uu jiro. Maxaa yeele qalqal amni markaan ku leeyahay, security issuega magaalada gudaheeda, kooxda magaalada joogto qaarkood ayuu ka shakisan yahay ra-iisul wasaaruhu inay dabin u maleegaan. Maleeshiyaadka faraha badan ee hubka culus magaalada ku dhex wato ayuusan ra-isul wasaaruhu ku aamin qabin. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu baqa geliyey ama uu ka cabsaday arrimihii ku saabsanaa beriyaha dhacdooyinkii dhacayay ee hanjabaadihii kasoo baxay Somaliland oo ku saabsanay in diyaaradiisa qalqal lagu furi doono. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo xilliga muuse shaacin, laakiin akhyaartii iyo dadkii aan la xiriirnay xogtu waxay sheegaysaa Inuu berito isku dayi doono inuu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahaas ee cibaarooyinka dhacdooyinka cajiibka ah ee magaaladaasi ka dhacay, halkan ku daawo. Like sarsi.